Madashan waa madal weyn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beesha Maxamuud Harti oo uu hogaaminaya Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinka mahad celinaynaa sida gobonnimada oo aad dalkan quwasho inoo ku dhigteen oo aynu isugu nimi oo arrimihii oo dhan Ilaahay inoo soo ururiyey oo caawa kushan aynu wada joogno oo dadaalkaa rag iyo dumar, shiikh iyo shariif, caaqil iyo codkar oo cuqaasha lahayd oo aqoon-yahanka lahayd oo inoo soo koobay oo inoo soo ururiyey oo halkan inoo keenay go'aamadan masiiriga halkan laga akhriyey. Waxaa inoo dhiman guddida 21-ka ah ee aynu magacawnay jiidda Sanaag, iyagana waynu diyaarin doonnaa insha Allah. Iyadoo waxaan rabnaa inay noqdaan 21 nin oo xula oo hadda qolada dhinaca Dhulbahantaha iyo baahwadaagtoodu waxay qaateen 10, qolada Maxamuud Harti iyo baahwadaagtooduna waxay qaateen 11. 21 qof oo xula oo wax tari kara oo aad u sarreeyaynu u baahannahay. Soomaalidu dhibaatay leedahayoo ilaa qoys qoys annagu ay kan annagu dabeedna hadhow wixii waxay ku daataan dad iska majadareen oo aan macno badan lahayn bay noqdaan. Waxaa ka fiican jifa hebel iyo ani hebel iyo ani hebel in la yidhaahdo dadkii hawshaa u qalmi lahaa oo arrintaasi aynu ku aamini lahayn aan iska xullo. Ilaahu hadday doonaan may saddex walaala noqoto. Taana tala bixintaasaan soo jeedinayaa. Shirkaa aynu maanta isugu nimi taariikhi buu noqonayaa. Waa shirkii koowaad ee ballaadhnaa aynu isugu nimi oo taariikhda gelaya. Intaa kuma ekaanayo, shirar kale aynoo ka dambayn doona. Taasna waxaan rabaa intaa in sidaa aynu loo fahmo. Waxaa inoo ballana sharaf, waxaa inoo ballana cidna inayna ku xadgudbin, waxaa inoo ballana wixii aynu xaqu leenahay cidna inaynan ugu hamran. Hadalku wuxuu yidhi, habaarkuna wuxuu ku dhan yahay dhimo, ducaduna waxay ku dhan tahay noolow. Hadal badan oo maaragtay meelo taab badan taabta waxaa fiican laba kelmadood oo kooban. Innaga ballanteennu waa sidaa: cid aynu leenahay ha la dulmiyo oo gurigooda ha la gubo oo ha lagu tacadiyo oo ha la barakiciyo, xaafadaha ay leeyihin ha lagu barakiciyo, inagu halka ku gudoobi mayno, xaasha lale. Waxaynu nahay dad islaama. Waxaynu codsanaynaa cid kasta oo nabad ka shaqaynaysa oo ciddii gardaran qabanaysa inaynu soo dhoweyno. Innaga midnimadaasa inoo ballana, difaaca dhulkeenna inoo ballana, wixiina ka dhimanaynu dhammaystiraa inoo ballana. Ilaahay khayr baynu ka baryaynaa, Ilaahay shar dhammaanteenu ka magangelaynaa. Sida aad noo sharafteen oo gobonnimada iyo quruxda aynu galabta ugu kala caraabayno, Ilaahay haydiin shar, kulligeenna Ilaahay haynoo shar, amuuraha oo dhanna Allah haynoo ururiyo. Kii daalina oo dulmi doonaya Ilaahay ummadda ha ka qabto, ila waa daalin oo waa dulmigu ku socdaa, Ilaahay ummadda ha ka qabtaynu leenahay. Reer Badhameed ama Maxamuud Harti iyo baahawadaagtooda wax roon baanu idinkaga tagay. Ilahay wax roon baan idiin weydiinaynaa, waa isu ducaynaynaa, annana waad noo soo ducaynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Dadkaa wixii dulmig wada oo meelaan ahayn doonaya adeerba waa maqlayaan, ha qabteen guryahoodii. Hadday qaban waayaan dee cidda ay dulmiga ka doonayaan iyagaa Ilaahay isbaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.